War-saxaafadeed ay soo saareen qurbo-joogta Habar Jeclo ee Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe ayaa lagu yidhi sidan: Annagoo ah guddoonada iyo odayaasha foolaadka u ah jaaliyadaha beelaha Habar Jeclo kala joognana dalalka UK, Canada, Mareykanka, Denmark, Sweden, Finland, Germany, Switzerland, Faranska, Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Shir noo qabsoomay taariikhdu markay ahayd 2dii Maaraj 2025 waxaanu soo saarnay talooyin aan ku socodsiinayno dowladda Somaliland, beelaha Habar Jeclo iyo shacabweynaha Somaliland. Tallaabooyinkaas oo ku saabsan arrimaha ciidamada madaniga ee dowladdu ku howlan tahay qarameyntooda. Kow, markaanu eegnay xaaladihii colaadeed ee saameynta ciidanka madaniga nagu kalifay aanay meesha ka bixin. Markaanu eegnay in colkii naga soo horjeeday ay weli ku foogan yihiin weeraro gardarro ah oo ay ku soo qaadayaan dadka iyo deegaanada Habar Jeclo. Markaanu ogaanay in maleeshiyaadka huwanta ee bariga Somaliland ka dagaalamaya aanay nabad iyo hubka dhigis midna diyaar u ahayn waqti xaadirkan. Intaasoo xaaladood oo wada taagan, waxay nala tahay in khalad weyn ay tahay in dowladda Somaliland ay go'aamiso in la qarameeyo ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclo waa garab difaaca dalkooda loogana maarmin. Maalmo badan oo halisana ka difaacay cadowgii isku soo bahaystay dubinta Somaliland, iyagoo soo hooyay guulo wax ku ool ah. Waxaa xusid mudan in aanay dowladda Somaliland gunno daaweyn iyo xaqtoona siinin intii waxaas oo difaaca iyo dagaal ay ku jireen. Marar badanna ay xitaa ka waayeen hiil. Intaasba iyagoo qaba, baanay haddana dowladooda cadha iyo canaan midna u muujin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: haddaba waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland in ciidanka madaniga ay ka dhigto ciidan deegaan oo tababaran, dhaqan ciidan leh, hoggaana leh, isla markaana ciidanka qaranka la shaqeeya. Sidaas ayaa faa'iido iyo deyr u ah ciidanka qaranka, isla markaana dan u ah ciidanka naftooda hurayaasha ah ee tabarucaadka dalkooda ku difaacayay muddo dheer. Run ahaantii ciidanka madanigu wuxuu mudan yahay in la taakuleeyo, mushahar iyo xaquuqna la siiyo. Waxaan rajaynaynaa in dowladoodu ay garowshiye ka heli doonaan. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: bulshada Habar Jeclo ee dalka joogtana waxaan u soo jeedinaynaa inay garab istaagaan ciidanka madaniga ee difaaca dalkooda iyo dadkooda u taagan, isla markaana sidii lagu yaqaanay ay garab iyo gaashaanba ay u ahaadaan ciidanka qaranka Somaliland. Salaadiinta Habar Jeclo iyo guddiga reerkana waxaan u soo jeedinaynaa inay u midoobaan danaha dadkooda iyo deegaanadoodan, isla markaana ay hormuud ka noqdaan difaaca deegaanadooda. Aynu aragno in maalin walba loo soo tashanayo isla markaana weerar lagu yahay. Gabagabadii ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaan kaloon u soo jeedinaynaa salaadiinta iyo guddiga beelaha Habar Jeclo inay ka shaqeeyaan isku xidhka iyo wada shaqeynta ciidanka madaniga iyo dowladda. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexna dalladda isku xidhka jaaliyadaha Habar Jeclo ee Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.